Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay laba dembi ciqaabtoodii adduunyada ayaa lasoo dadejinaya ayuu dhahay. Yacni intaan qiyaamaha la gaarin labadan dembi haddii aad samayso adduunyada ayaa lagu ciqaabayaa. Allahu akbar, subxaana Allah. Ilaahay ayaa ka magangelaynaa. Talow labadan dembi ee adduunyada ciqaabtoodii la keenay maxay tahay? Walaalkayga qaaliga ahow, adiga ayaan kaaga digayaa, aniga ayaa iskaga digayaa, walaalaheena ayaan ooga digayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad walaalkaaga muslimka ah gaarsiiso fariintaani qaaliga ah, si oo iskaga ilaaliyo labadan dembi oo nooga digayo suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaha wuxuu leeyahay inta aan qiyaamaha la gaarin adduunyada ayaa lagu ciqaabaya ayuu dhahay qofkii labadan dembi sameeya. Wallaahi waa laba dembi aad iyo aad u waaweyn, dadkeena intooda badanna aysan ku buraarugsanayn. Ee walaal qaali, muuqaalkan like noo saar, walaalahaaga muslimiinta ahna sii gaarsii, ha ka faa'iidaystaano labadan dembina, ha ka taxadaraano, ha iska ilaaliyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cuquubataani fi ddunyaa waalaakhira, laba dembi cuquubadoodii adduunyadii aakhirada waa lagu cadaabayaa qofkaasi. Aakhiradan intaan gaarin adduunyada ayaa loo soo dadejinayaa ayuu dhahay. Yacni dembigaasi inta aan qiyaamaha la gaarin, qiyaamahan dhibaato ayaa ku taalo, ciqaab ayaa ku taalo. Adduunkan la joogana adduunkana waa lagugu ciqaabaya dembigaasi culayskiisa iyo weynaantiisa dartiisa. Inteena badan ma ka warqabna dembigaasi, waa ku dhacnaa had iyo jeer, wax weyn uma malayno, laakiin nebiga ayaa nooga digayo sala Allahu calayhi wasalam. Dembiga koowaad wuxuu leeyahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam addulm, dulmiga. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis wuxuu ku leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay ina Allaha layumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u kaadiyaa addoonka daalimka ah ee dulmiga badan, ee dadka ku xadgudba, ee dadka yacni dhibaateeya, la dagaala, awood u sheegta, isla weyne u sheegta. Idaa akhadahu, haddii gacan uu ku qabtana Ilaahay subxaanahu watacaala lam yuflithu, ma sii deynayo. Ilahay hadduu ku qabto maa ka baxsan kartaa? Awood ma u sheegan kartaa? Dulmigaad rabto iska sameey, dadka sidaa rabtay u dulmi, laakiin haddii Ilaahay gacantiisa aad gasho, Ilaahay siduu kuu qabta waaye, adduunyada ayuu kugu ciqaabayaa, aakhirana waa kuu dambeysaa ciqaabtii kale. Dembiga labaad wuxuu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo caasi lagu noqdo ama caasi waalideyn saa u naqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay labada waalid qofkii caasi ku noqdo inta aan qiyaamaha la gaarin ciqaabtiisa adduunya ayaa la keenaya ayuu dhahay qofkaasi. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa ka magangelaynaa. Walaalayaal, aan iska ilaalino inaan dulmi samayno oo xadgudub aan samayno iyo inaan labadiina waalid aan caasi waalideyn ku noqono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay aljannatu taxta aqdaami lummahaat, hooyooyinkooda hoostooda ayay jannada hortaalaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow naga dhig kuwa dulmiga aan samaynin, waalidiintoodiina baari unah. Aamiin yaa rab.